Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, Somali Community College iyo cashiradeena ku saabsanaa barashada luuqadda Englishka. Cashirkeenan maanta, sida ciwaanka uga jeediinba, waa cashira conversation, wada sheekaysi. Waana saddex cashir oo gaaban, saddex mawduuc kala duwan. Mawduuca koowaad waxaa waaye conversation about school, conversation ku saabsan school. Cashirka sidoo kale waxaan ku turjumay af Soomaali intii aan macnaha karay. Marka ee Englishka reerka ayaan ku qoray. Wuxuu yidhi, "Hi, how was your school today? Hi, how was school today?" Haye, iskuulka maanta sidee buu ahaa? It was great. Aad buu u fiicnaa. We had a science experiment in class. Waxaan sameynay maanta tijaabo sayniska ah. Experiment waxaa la lahaa tijaabo, experiment. Marka practicalka wax la sameynayo oo suntii wixii la isku dardarayo ayaa la yihahdaa experiment. That sound fun. That sound fun. Taasi waxay ahayd mid xiiso leh macnaha. What was the experiment about? Maxay ku saabsaneyd experimentigaas? Maxuu ku saabsanaa tijaabadaas? We had learned about chemical reactions. Waxaan baranay falcelinta chemicalka by mixing different substance, oo lasku darayo ama lasku qasaayo maadooyin kala duwan. Dadka chemistry, biology soo bartay way kasayaan. Markii wax lasku daro reactionka, marka wax lasku daraayo chemical reaction aa la sidii wax marka lasku daro qaar blue ay noqonayaan, qaar green. Marka chemical reaction aa la. Marka waxaas ayaan barnay uu leeyahay. Maadooyinka science ayaan ugu bartaa. Wow, that must have been exciting. Wow, that must have been exciting. Taasi waxay ahayd mid aada u xiiso badan. Did you make any interesting discoveries? Wax oo ma samayseen wax xiiso leh oo macnaha discovery waxaa la wax marka ugu horeysa adi aad la imaado oo marka ugu horeysa aad aragto discovery aad samaysanto. Marka wax xiiso leh discovery ma samayseen ayuu yidhi. Yes, we made a volcano eruption. Waxaan sameynay waxa la yidhahda volcano eruption. Waxaan sameynay waxa la yidhahda volcano eruption with baking soda. Waxaan isku qaldnay, waxaan sameynay soda iyo vinegar baalka la yidhahdo. It was cool. Aad ayayna macnaha xiiso u lahayd. Marka waa waxyaalo ka samaysan soodhada aad garanaysin, vinegarna wax oo maadooyinkan chemical cusbooyinka wax oo macnaha acid ka samaysan. Marka la isku daro, marka sida volcano ay u qarxaysaa camal, saasaa lagu tusaa experimentiga. Mawduuca labaad waxaa la yidhahdaa English conversation about university, oo ku saabsan jaamacad. Are you enjoying your university experience so far? Jaamacadaada ilaa iyo hadda ma ku raaxaysanaysa? Macnaha experience maxaa la qofka markuu intuu meel ku cusub yahay uu cabaar joogo meesha la qabsado ayaa la yidhahdaa experience. Are you enjoying your university experience so far? Ilaa hadda macnaha joogitaanka jaamacadda ma ku raaxaysanaysaa camal. Wuxuu yidhi marka, "Absolutely." Haa, runtii. It's been quite adventure. Waa maxay ahayd macnaha arrin cusub ay ahayd, macnaha abuur cusub ay ahayd. The lecturer are intense. Xiisadaha aad ayuu macnaha u yar adag yihiin, but fulfilling. Fulfilling maxaa waaye? Something that make you happy. Wax macnaha inkastoo ay adag yihiin, laakiin cashirada dan way macaan yihiin oo cashiro xiiso leh, macnaha soo jiidasho leh, waa fiican waaye macnaha. Feeling fulfilling, cashiro macnaha ballanqaad loo macnaha qofkii akhrista uu ka baasi kara waaye. That's good to hear. Waxaa waxa lagu farxo. What's your major? Waa maxay takhasuskaaga? Major hadda ka horna cashir aan kusoo baranay cashiradeen hore conversationka ah. What's your major haddii lagu dhaho, maxaa waaye takhasuskaaga? Macnaha digriga baranaysa maxaa waaye camal. Sorry. I am majoring in computer science. Waxaan ku takhasusay computer, cilmiga computerka. What about you? Adiga adi iska waran, adigana maxaad macnaha maxaad baratay? What's your major adi camal? I'm studying environmental science. Waxaan baranayaa cilmiga environmental science-ka, cilmiga deegaanka ama sayniska deegaanka nabas u yaqaano. We have a lot of field work. Waxaan leenahay shaqo badan oo macnaha goobta shaqada ah, which I love, taasoo aan aada u jeclaaday. Environmental science duurka la aadi, meelaha geedaha iyo hawdka la aadi. Marka meelahaas dhirta laga soo experiment waxa laga soo sameeya practicalkeeda meelahaas lagu sameeyo duurka.
That sound amazing. Taas waa mid cajiib ah. Sound amazing. Are you involved in any clubs? Ma ku jirtaa wax kooxo ah, or activities, ama howlo ah? Macnaha activities yaal iyo research clubs iyo waxaas ma ku jirta camal, maadaama arrin science aad sameynaysid? Yes, I enjoy the debate club. Waxaan yes, I join, sorry, yes, I join, ha, waxaan ku darmaday, the debate club, clubka oo kooxaha naadiyaashan oo doodaha, the Sustainability Society, ee bulshada waarta. Sustainability Society maxaa la tusaale ahaan sustainability wixii waarayo. Hadda jid haddii la dhisaayo waxaa la lahaa sustainability oo maxaa laga fiirinayaa jidkaas inuu yahay jid sustainable oo waqti badan macnaha raagayo. Laakiin haddii wax maanta la sameeyo, roob markuu da'o wixii ay qaadaan, that's not sustainability. They are both really active and fun. Labada kooxoodna waa laba koox oo active ah oo shaqeeya, waana kuwo xiiso leh. Awesome, waa cajiib macnaha. University really was so much more than just a class. Jaamacaddu waxay bixisaa wax ka baxsan casharada galaasaha, macnaha experience ayaa jaamacadda laga bartaa. Waxaa laga bartaa leadership waxa la dhahayo, waxyaalo badan ayaa laga bartaa jaamacadda oo ahayn cashirka si tooska loo qaadanayo. Waxaa ka badan waxyaalaha si dadban ugu baranayso. Conversation kale ugu dambeeya maxaa waaye? English conversation about bookshop, ku saabsan meel bookshop ah. I'm thinking of visiting the bookshop. Waxaan ka fikirayaa inaan galabta booqdo maktabadda buugaagta, bookshops. Afternoon macnaha galabta inaan booqdo. I'm thinking, waxaan ka fikirayaa, visiting the bookshop of this afternoon, galabta inaan booqdo bookshopta, maktabadda. Are you interested in coming along? Maxay macnaha ma xiiseynaysaa ama ma rabi lahayd inay raacdo? Yes, I love to. Haa, waan jeclaan lahaa. Yes, I had love to. Waan jeclaan lahaa. I'm looking for some textbook. Waxaan raadinayaa qaar ka mid ah buugaagta manhajka. Textbook waxaa la buugaagta oo maadooyinka laga dhigo. Maybe a novel and maybe a novel to read, iyo novel aan akhristo ayaan macnaha ana xataa aan rabi lahaa macnaha. What kind of novel are you interested in? Novel noocee ayaad jeceshahay? I really enjoy interesting thrills. I really enjoy mysterious. Waxaan jeclahay mysterious and thrill. Do you have any recommendation? Waxaan jeclahay, run ahaantii waxaan jeclahay sheekooyinka qarsoon. Mysterious ayaa la yidhahdaa sheekooyinka dhanka dambiyada, dadka murderka wax ku saabsan, dilalka dhacay iyo daroogooyinka waxa ayaa la yidhahdaa mysterious books ama mysterious stories ama mysterious news, sheekooyinka qarsoon oo investigationka lagu sameeyo, sida saan kusoo sheegnay dilooyinka, wax la dilay iyo wax la musuq maasuq, waxaas la dhahaa mysterious. Iyo kuwa xamaasadda leh. Ma leedahay wax talo, recommendation? Macnaha waxa adiga u talin lahayd book oo isiin lahayd, macnaha ciwaanadooda ma jiraan recommendation? You should check out the latest book. Waa inaad fiirisaa buugta ugu dambeysa soo daabacday Agatha Christie, islaanta la yiraahdo. It's a classic mystery. Naagtan waxay qori jirtay Agatha la dhahdo. Qofka Google geliya wuu arkaa, buugaag badan ay qortay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Agatha Christie, one of the best booksellers ay qortay oo ku saabsan waxa la yidhahdo murderga, dilalka qarsoon waxaas. It's classic mystery muxuu yidhi marka? Waa classic mystery, waa macnaha warbixinaan caadi ahayn waa. Okay, that sound fantastic. Taasi waa arrin fiican, la yaab leh. I will take a look, waan fiirinayaa. How about you? Adi bal xaggaa ka waran? What are you looking for? Adi maxaa raadinaysay? I need some reference. Waxaan raadinayaa wax oo tixraac ah, for my research papers, oo research paperga researchka aan sameynayo, on history, and I want a good cookbook as well. Iyo sidoo kale waxaan rabaa book, cookbook waxaa la lahaa buugaagta cuntada kariska laga barto oo sida recipe, macnaha waa laiskugu dardarayo laga barto. Okay, that bookshop has a wide range of genres. Book maktabadda waxay leedahay noocyo kala duwan oo buugaag ah. I'm sure you will find what you need. Waxaan hubaa inaad heli doonto waxaad u baahan tahay. Aad ayaa in salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.